Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka qaranka iyo sidoo kale kuwa gobolada ayaa waxa ay soo dhoweeyeen doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo iyo guusha uu gaaray madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kulan kula qaatay magaalada Wajaale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay soo dhaweysay dadaalada ka soconaya geeska Afrika ee nabadeed. Shacabka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha cusub ee dhowaan guuleystay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah.